Waa kuwana, fiiri gaarikadooda waa kana buugka ciidanka deg garaamka ciidanka aawo. Fiiri, xitaa ma yaqaana dukumentiga qaata, xogta ciidanka ka tegina.
Halkani waa saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhiggan waxa uu ahaa meesha maalmihii lasoo dhaafay ay ku hoyanayeen ciidamada uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo kan warfaafinta ee dadkiisa dhibaateeyey ee nacay, ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, oo isagu ah nin la duleystay islamarkaana dadkiisa doonaya inuu duleeyo balse laga diiday. Waxaa saldhiggan ka dhacay dagaal qaraar barqinimadii maanta, taas oo sababtay in inta aan la gaarin 9-ka ama waxa loo yaqaano 3-da galabnimo ay ciidamada dadka deegaanka ee SSC da toos ugu daataan saldhiggaas, waxayna taas sababtay in gebi ahaanba ay isaga cararaan xubnihii mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee saraakiisha ciidamada. Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane waxa uu ka mid ahaa xubnaha ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ee sida tooska ah loogu daatay, waxaana la sheegay in laba ka mid a istaafkiisa halkaas lagu dilay iyadoo weli meydkoodu uu waran yahay. Guud ahaanba maalintii saddexaad ayuu dagaalkan socday, waxaana uu istaagay aasmadoobaadkii daqiiqada ka hor marka salaada maqrib si toosa looga tukanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In dagaalkan istaagay kama dhigna inuu joogsatay colaaddu, balse waxaa laga yaabaa in maalinta berriyana mar kale dagaalkan uu si toosa uga qarxo duleedka magaalada Laascaanood. Markii hore magaalada Laascaanood afaafkeeda hore ayaa dagaalku ka dhacayay, haddase waa la isla gudbay oo waxa uu ka dhacayaa buuraha salkooda iyo deegaanada ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 3 maalmood ka hor dagaalku marka uu bilaabanayay iyo maanta oo maalinkii saddexaad uu soo gabagaboobay, jawiga guud ee Laascaanood wax badan ayaa iska bedelay, siyaasaduna si weyn ayay isku furfurtay. Arrinta ugu muhiimsan ee taalla ayaa waxay tahay in Somaliland ay fashilantay siyaasad ahaan, ammaan ahaan iyo sidoo kale xiriir bulsho ahaanba. Dhinacyada kala duwan ayaana u muuqda in si weyn ay ula falgelayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si toos ah u diiday dhibaatada lagu hayo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo madaafiicda lagu garaacayo golaha deegaanka magaaladaasi oo uu hogaaminayo maayarka dadku doorteen ee Somaliland ku matalayay magaalada. Waxa uu sheegay maalmo adag oo si toosa dadka reer Somaliland ay garab taagnaayeen in hadda ay go'aansadeen gebi ahaanba in meesha ay ka saaraan wax walba oo loogu yeero Somaliland. Waxuuna sheegay inaysan aqbali doonin Somaliland inay kasii taliso deegaanada beesha Dhulbahante. Waxa uu ka hadlay isagoo taagan gudaha goobta ugu weyn ee lagu daweeyo dadka soo dhaawacmay iyo isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay isbitaalka in madaafiic ku dhaceen, iskuulladii la garaacay, goobihii kale dadweynaha iyo garoomada si toosa madaafiic loola dhacayo, oo xitaa masaajidii lagu tukan la'yahay oo marka xilliga salaada la gaaro si toosa madaafiicda loogu garaacayo. Arrintan ayaa waxaa ka muuqata sida ay ugu halis badan yihiin ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka, islamarkaana ay ugu khasbeen ciidamada Somaliland in keliya oo madaafiic ay la dhacaan magaalada Laascaanood. Kadib markii ciidamada Somaliland ay ku jabeen dagaalka foolka foolka ah ayay buuraha dul tageen, waxayna halkaas ku garaacayaan magaalada Laascaanood madaafiic. Madaafiicda ayaase u muuqatay in wax badan aysan ka bedelin dadka deegaanka. Dadka shacabka ayaa la sheegay in magaalada inta badan ay ka baxeen si madaafiicdu aysan u waxyeelin. Gudaha magaaladana waxaa ku sugan odayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha, dhallinyarada iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada dadka deegaanka. Marka la fiiriyo 3 maalmood ka hor waxay ahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo Somaliland oo ishaya, balse 3 maalmood kadib odayaasha dhaqanka iyo garaadyadu waxay caddeeyeen mowqifkooda. Garaad Jaamac Garaad Cali markii ugu horreysayba waxa uu amray dagaalka in la galo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo in badan oo dadka reer Somaliland ah ay si weyn u ammaanayeen, ku tilmaamayeen oday nabadoona, islamarkaana sawiradiisa ay borofiilada saarteen meelahana ku xaysiinayeen, waxa uu mar kale caddeeyey mowqifkiisa maanta. Waxuuna sheegay in dagaalka ay soo qaaday Somaliland aysanna xabaddu joogsanayn inta ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa sidoo kale asna caddeeyey mowqifkiisa Xagla Toosiye oo ka mid ah siyaasiyiinta wakhtiga dheer Somaliland la diriirayey, balse markii dambe ku biiray. Xagla Toosiye wakhti dheer ayuu kasoo horjeeday Somaliland, markii dambe wasiir ayaa laga dhigay oo waa ku biiray. Haddana waxa uu ahaa guddoomiye urur siyaasadeed oo soo gudbay islamarkaana u tartamayey madaxweynaha Somaliland, balse waxa uu sheegay inuusan si toosa u fiirsan karin dhibaatada lagu hayo dadkiisa, islamarkaana uu ka dhiidhinayo wax walba oo la xidhiidha in dadkiisa la dhibaateeyo. Waxaa sidoo kale uu si cad u sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in dadka shacabka ah la dhibaateeyo. Saldhigga Gooja Cadde waxaa lagu arkay waxyaabo la yaab leh, waxaana halkaas ay fariisin weyn u ahayd ciidamada Somaliland iyo xubnaha mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood.
Ee xarunta gobolka Sool. Xitaa waxaa la sheegay in xubnaha mas-uuliyiinta ah meesha ay ku sugnaayeen laga qoday godad si ay ugu dhintaan haddii madaafiic lagu garaaco. Sidoo kale waxaa halkaas lagu arkay waxyaabo badan oo anshax ahaan aan wanaagsanayn iyo sidoo kale tillaabooyin kale iyo sidoo kale calaamado muujinaya in xubnaha mas-uuliyiinta cabsi weyn ay wajahayeen, mar walbana ay baqayeen marka la fiiriyo in xafaayado waaweyn oo kuwa dadka waaweyn loogu talagalay ah ay yaaleen gudaha saldhigga Gooja Cadde, taasoo muujinaysa sida ciidamada dadka deegaanku ay awoodooda u tuseen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ugu qasbeen in ay godad qotaan oo ay ka soo bixi waayaan buuraha dhexdooda, magaaladana ay madaafiic la dhacaan. Waxaa sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante islamarkaana qaybta ka ah Somaliland ay si toosa u caddeeyeen gebi ahaanba inaysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira Somaliland in ay dhibaatayso bulshadooda. Dagaalkan oo si toosa u socday waxaa la soo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in lagu dilay ilaa saddex sargaal oo muhiima oo ka yimid dhankaas iyo magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in beesha madaxweyne Muuse Biixi hadda dhimashadu ay ku bilaabatay kadib markii saraakiisha beesha Habar Jeclo ay diideen inay hogaamiyaan dagaalka lagu gelayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta kale ee bannaanka iskeentay ayaa waxay tahay in si cad ay dhinacyada Habar Jeclo iyo sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland u sheegeen beesha Muuse Biixi inaysan marnaba diyaar u ahayn inay dagaalka si toosa u gasho. Sidoo kale ciidamada dadka deegaanku marka ay u daateen saldhigga Gooja Cadde waxay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo ka mid ah kuwa ku qabiila Muuse Biixi ee loo yaqaano Hunada, kuwaas oo qaybtood ay ku calaacalayeen in ay abtiyaal u yihiin Dhulbahante, taas oo muujinaysa sida ay u jabeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa hadda lagu qasbayaa in gebi ahaanba ay bannayso furimaha dagaalka, sidoo kalena ay meesha ka saarto wax walba oo la xiriira in deegaanka ay sii maamusho. Difaacyada ayaa adkaysanayaan hadda halka markii hore ay weerarka ahaayeen, waxayna u muuqdaan si walba inay u jabeen ciidamada Somaliland. Dadka deegaanku waa ay damaashaadayaan, waxay doonayaan inay dhistaan maamulka Qaatumo. Odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, saraakiishoodii, waxgaradkoodii iyo cid walba oo ahayd in dheergarad ama wax un tala laga sugayey waxay si cad u sheegeen in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka iyo garaadyada, waxayna sheegeen inay ku dabafaylayaan garaadyada, taasoo u dhammaysay dadka isha lagu hayo islamarkaana ilaa iyo hadda Somaliland ay haysato waa Indho Indho iyo Koore. Labaduna ma ahan labada ay tirsadaan dadka gobolada Sool, Sanaag, Gacan, taasoo ka dhigan in sinaba aysan u tirsan doonin islamarkaana ay iskaga maqnaan doonaan magaalada Hargeysa. Dad badan waxay ka cabsi qabaan in Indho Indho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore labadaba lagu dilo inta u dhaxaysa Hargeyso ilaa Burco, maadaama dad badan oo ka soo jeeda beelahaasi hadda ay ku dhimanayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubno badan oo ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay ku calaacalayaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxayna u sheegayaan in Muuse Biixi uu si toosa ugu fashilmay hogaaminta Somaliland. Tallaabada keliya ee ilaa iyo hadda la soo jeediyay ayaana waxay tahay in gebi ahaanba uu iscasilo madaxweynaha Somaliland, meeshana ka saaro wax walba oo la xidhiidha ciidamada uu doonayo inuu ku weeraro dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la fiiriyo muddo 3 maalmooda in ciidamada Somaliland si isku mid a saddexda maalmoodba loo jabiyey, ayna ku guuldareysteen inay galaan magaalada Laascaanood, saraakiishii ugu muhiimsanayd iyo guutooyinkii ugu muhiimsanaana dhulka lala jaray, islamarkaana maanta ugu dambeysay loo daatay saldhiggii ay ku sugnaayeen Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta, Nuux Taani Baasta Macaane, taliyaha ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale saraakiishii ugu waaweyneyd ee beesha Isaaq ka soo jeeda. Waxay muujinaysaa in hadda niyadjabkii ugu dambeeyey uu gaaray Muuse Biixi oo xalay seexan waayena caawa ayaa uga daran, oo Nuux Baasta Macaane iyo Maxamed Kaahin bakabihii ayaa ka go'ay. Mar walba oo la hadlana waxay u sheegayaan inay dhuumaalaysi ku jiraan oo aysan wax xooga sheegi karin, taas oo Muuse Biixi dhiigga kusii karisay. Warqaba TV ayaa idiin haya xog walba oo la xiriirta dagaalka iyo sidoo kale qaabka ciidamada deegaanku ilaa iyo hadda ay u guulaysteen.